أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 164aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qolooyinkii munaafiqiinta ahay, gaar ahaan munaafiqulyahuud, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay idiin yimaadiin waxay idiin sheeganayaan iimaan, ayagoo markay idiin soo gelayaan gaalnimo ku dhex jira, markay idinka baxayaanna gaalnimadii ku dhex jira. Wallaahu aclamu bimaa kaanuu yaktumuun. Ilaahay caalim ayuu ku yahay waxa ay qarinayaan oo nifaaq ah. Marka weli hadda markaasi waxa weeye ayagii baa maaragtay Ilaahay nooga sii warramayaa. Wa taraa waad arkaysaa haw dhahay Alla kasiiran wax badan oo minhum yahuud ka mid ahow dha Ilaahay yusaaricuuna inay degdegaayaan fil ismi dembiga ay ku degdegaayaan iyo walcudwaani dulmiga. Waxaad kalood arkaysaa hawdha Ilaahay wa aglihim cunitaankooda assuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadee yacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabayo waxa uu dhahay wa taraa waad arkaysaa sayidka Maxamedka ahow kasiiran wax badan oo minhum yahuud ka mid ahowdha Ilaahay yusaaricuuna macnaha yaqacuuna sariican weeye, si degdega inay ugu dhacayaan fil ismi dembiga, oy dembiga markaasi ay ku daadanayaan. Waa sida beenta hadda narka ay ka sheegayaan kitaabkii Tawreed ahay, beenta ay ka sheegayaan oy sifadii nabiga calayhi salaatu salaam ay qariyeen, aayaturajmi ay qariyeen, wax badan ay qariyeen, iyo walcudwaani dulmiga oy markaasi dulmiga ay dhex gelaayeen oo naftooda dulminaayeen, keyrkoodna ay dulminayaan, iyo wa aglihim cunitaankooda wdha Ilaahay assuxta xaaraanta ay cunaayaan. Waxaa ka mid a masalanba laaluushkii ay qaada jireen, rishwadii ay qaada jireen kuwa culummadoodaa wey. Labi'sa maa shay baa baas lahow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufoo camaluhum haada weye, camalkoodaanaa baasa saas u yaalla. Haddana Ilahay wuxuu dhahay lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum ay ka reebaan yahuudda alrabbaaniyuuna rabbi kuwa loo nisbeeyey iyo wal axbaaru caalimiinta oo ayaga ka mid a can qowlihim qowlkooda may ka reebaan al isma dembiga ay ku qowlaayaan oo been sheegayaan iyo wa aglihim cunitaankooda oo asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Hadda qoladaas marka haddii lagu xambaaro munaafiqiintii iyo kuwii caamada ahay dembigaas ay gelayaan, waxaa la rabay marka hadday dembigaas qoladaasu gelayaan culummadu inay markaasi arrintaas ka reebaan. Maxaa yeele culummada xil ayaa saaran, ileen ayagabaa wixii xumay cilmi ku lehe inay markaasi hadday munkarkaas ay arkaan ay ka hor tagaan, ayagaa markaasaa laga doonayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay lowlaa yanhallaa wey markaas lowlaadan waa litaxliila wa tawbiikh, waa boorin iyo haydaartayn culammadooda la haydaartaynaayo.
Maxaa yeela kama aysan reebin wixii ay samayhaayeen oo mukhaalafaadka ay kama reebin. Culummadu waxa hadday reebto ee waxba laga maqli waayo oy awood u waayaan waa gooni. Maxaa yeele munkarka la reebaaba saddex martabadood ah. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi howdhah nabu. Qofka idinka idinka mida oo munkar arka gacanta ha ku zuuliyo oo ha ka hor tago markuu awood u leeyahay. Fa in lam yastadic haddousan karayni ousan gacan awood u lahayni fa bilisaanihi carabka ha ka bedelo, carabka ha ka sheego oo waxaas waa baatil ha yidhaahdo. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, haddii waxa weeye carabka uu wax ka sheegay naftiisa uu cabsanayo ruqso waxa u haystaa, qalbiga ha ka nacow dhahay. Wadaalika adcafu liimaan, waana iimaanka darajaadkiisa meesha u dambaysa taas oo ugu laciibsaneen, wax kasii dambeeya ma jiraan. Munkar saddexdaas derajo ayaa lagu reebi karaa. In haddii awood leeyahay gacanta lagu reebo, haddii kale lisaanka lagu reebo, haddii intaas la waayo qalbiga in laga naco. Qofkii intaas laga waayo wax iimaana kuma jiraan. Laysa waraa'a dalika min aliimaani mithqaala xabati khardalin u dhahay meel kale rasuulka calayhi salatu wasalaam. Xabad yaroo sesenta geedka kasiroo iimaana kuma jirto qofkii intaas ahayn. Qof aan munkarnaan reebaynin oon gacan ku suulaynin, lisaanka aan ku suulayn, qalbiga aan ka nacbaynin ee qosqoslaayoo raalli ka ah, ilaahay iimaanka waa ka siiba kaas. Marka Allah wuxuu dhahay lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum, may ka reebaanow dha ilaahay. Rabbaaniyiinta haddaan kuwa soo marayna weye, casharadeen hore aan kusoo maraynay, waa dadkii maaragtay culummada ahayoo tacliimu siqaar dadka baraayey iyo wal axbaaru caalimiintii ow dha ilaahay fuqahadii weeye, can qowlihim qowlkooda al isma ay ku qowlaayaan, maxay uga reebi waayaan ow dha ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo wa aglihim cunitaankooda asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa baas lahow dha ilaahay kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Waa nahyiga ay ka tageen culummadii baa la leeyahay labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Jaanibka marka caamadana labi'sa maa kaanuu yacmaluuna u ilaahayna soo dhahay. Jaanibka culummada yasnacuuna, maxaa yeele suncigu camalka waa ka sii sarreeya, waa ka xayl dheeriya. Maxaa yeele camal maca itqaanaa la yidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu ku damiye oo ku haydaarteeyey wej midka ugu xayl dheer. Waxayse culummadu leeyihiin wa kullu aayatin waradat fi lkufaari, aayad kastoo kufaarta ku soo aroortay culamaau lyahuud iyo tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin, dadka mu'miniinta cusaadooda ayay dabada ku jiidaysaa. Maxaa yeele dadkii mu'miniinta ahay hadday ayaguna waxaas reebi waayaan cusaad bay noqonayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimnu waxau dhahay haadihi ashaddu aayatin fi lqur'aani uu dhahay. Aayaddaanu aayadda qur-aanka ugu adag waaye oo ugu canaan badan oo ugu maaragtay khatar badan, laakiin waxaa weeye fii xaqi lculamaa wey, xagga culummada marki la yidhaahdo. Maxaa yeele culummada ayaga ayaa laga dalbayaa inay xumaanta reebaan. Lixaaq maaragtay sheekha la yidhahdo waxau dhahay maa fi lqur'aani yow dhahay akhwafu aayatin cindii minhaa u dhahay. Qur-aanka kuma jirtow dhahay aayaddan aayad igaga cabsi badan ma jirtow dhahay. Maxaa yeele labi'sa maa kaanuu yasnacuuna u dhahay. Marka haddii wadaad laga waayo inuu xumaanta reebo, ama haddii uu awoodi waayo qalbiga uu ka naco ee dadkii fusaqada ahay oo shayaadiinta ahay oo dembiilayaasha ahay ou qalbiga kala jiro ama maaragtay uu qoslaayo, asaguna meeshay maraan uu marayaa, wadaadnimadiisana waxba kama jiraan. Wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay tidhi ow dhah ilaahay yadullaahi ilaahay yaddiisu maqluulatun mid xihan waaye, qullad waq la xiray eydiyahum gamcahooda waqa la xiray howdha ilaahay, walucinuu waa la lacnadow dhah ilaahay bimaakii sababkiisa qaaluu ay yidhaahdeen, bal iska daaya yadaahu ilaahay yadaynkiisu mabsuudataani kuwa fidsan weeye, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fidsan yihiin yadaynkiisu. Yunfiqu alla waa bixinayaa kayfa sida yashaa uu doonaayo, walaa yasiidanna wuu u siyaadin oo u siyaadinow dha ilaahay kasiiran wax badan oo minhum kuwaas yahuuddaa ka mid a maakii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Waalqaynaa waanu ridnagu dhahay alle baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqlaa'a caro ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada yoomkeed intii laga gaaraayo. Kulamaa in dhammoo haddana ayuu dhahay alle owqaduu ay huriyaan naaran naar lilxarbi dagaal ay u xuriyaan, adfa'aha allaahu ilaahay yaa deminaaya. Wayascowna way degdegaayaan fil arli arladana fasaadan fasaaday kula degdegaayaan.
Wallaahu allana laa yuxibu lmufsidiina, mufsidiinta Ilaahay ma jecla. Qoladaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimo oo qabiix ahoo ka dhacday ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaa mar hadday maaragtay Ilaahay ay beeniyeen, wax ay ka xishoohaayaan ma jirto. Alla marka wuxuu dhahay wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay tiri. Yahuudi markay hadalkan dhahaysay waa markii waxaa weeye cariiri Ilaahay uu gelshay oo maciishadii iyo noloshii cariiri ay ku noqotay. Gaar ahaan waxay ahaayeen markii kuwii nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiine joogay oo Madiine uu tegey, Madiine joogay oo nabigu cahdiga ula galee beenta markaasi ka baxay, ma nabiga calayhi salatu wasalaam ayay beeniyeen. Ama yahuuddoo dhanba bacda an kaanuu aksara naasi maalan, nabiga calayhi salatu wasalaam ayay beeniyeen, waxayna ahaayeen dadka kuwa ugu maalka badan oo xoola haystay ahaayeen. Marka maadaama rasuulkii ay beeniyeen oo ay ka soo horjeeseen ayagoo og rasuulkaanu rasuul xaqa inuu yahay oo kutubtoodu ku yaalla, ayaa adduunyada waxaa lagu jarribay fakri baa lagu riday. Fakrigii markii lagu riday alla ay Ilaahay ay caayayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caayayaan. Markaasuu dhah Ilaahay wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay tirow dha Ilaahay, tacniisulficligaanu bimacna alqowm weeye, ee inay naago keliya yihiin macnuhu maaha. Yadullaahi Ilaahay yaddiisu maqluulatu waa mid la xiray yidhaahdeen. Ilaahay gacantaa laga haayaa oo waxa weeye risqi inay na siiso waa ka xihan tahay. Waxay kinaaye hadda uga dhigaayaan yaddaas maqluulada bakhiil weeye Ilaahay ka wadaa. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa weeye shayaadiin waaye. Markaasuu dhah Ilaahay qullad waq la xidho eydiihim gamcahooda waq la xidhe, saasay yidhaahdeen, oo khayraadka ficilkooda laga xidhe waa ducaau calayhim waaye. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ina habaaro cid markaasi waxa weeye inuu habaarka ku jaasiyo oon asaga ahayn oo laga sugaayo ma jirtee, waa sida dhaqanku uu yahayo qola hadday wax yidhaahdiin ambay xumaan sameynaa saas la dhahaa. Qullad aydiihim gamcooda waqla xidhe, ayagaa gamcaha ka xihan oo bukhalaa weeye. Walucinuu waa la lacnadow dhahay. Amase hadda ducaau calayhimti waaba sida tan, walucinuu waa la lacnadow dha Ilaahay. Naxariista Ilaahay ayaa laga dheeriyey, bimaakii sababkiisaana loo lacnaday qaaluu ay yidhaahdeen waa la lacnadow Ilaahay. Hadalkaas xun daraaddiisa ayaa markaasaa loo lacnaday. Fa bisababi haadihi almaqaala, maqaaladatan ay dhaheen, saaruu ashiqaa, waxay noqdeen dad shaqiyaal ah, aayisiina min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ka quusay. Saasaa marka Ilaahay laga dhigo ou ka dhigayo naxariista Ilaahay ayaa laga dardiyey fi dunyaa waalaakhirati, naxariista Ilaahay adduunya aakhira arki maayaan. Bal iska daaya ayuu dhah Ilaahay, warkoodu ma jiree, yadaahu Ilaahay labadiisa yadood mabsuudataani kuwa fidsan weeye. Waxaa laga mubaalaqa fi lwasfi yaa laga wadaa, wasfi ayaa lagu xeel dheeraa Ilaahay juudnimadiisa, Ilaahay waxbixintiisa. Yadda hadda meesha waa la tasniyey si kasre ay u faa'iidayso waaye. Maxaa yeele qofku waxa uu dhiibaayo waxa ugu dambeeyo qaayada waa sakhinimo oo markaasi waxa weeye maalkiisa uu bixiyo. Haddana markuu maalkiisa uu bixinaayo ou sakhi yahay labadiisa gacmoodou ku bixiyaa. Ee hadda markaasi laba yad, hadda marka hore Ilaahay yadullaahiyay dhaheen, bal haddana yadaahu Ilaahay dhahay yad oo markaasi jaarixaa oo sideennoo kalea Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sifay maayo. Laakiin hadda waxaa weeye waxay kinaaye ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juudkiisa. Marka yadaynkan markaasi bal yadaahu Ilaahay uu dhahay mushaakala weeye, tasniyadaana waa kinaayatun can kasril cadaa'i weeye, Ilaahay siismadiisay kinaaye ka tahay say u fara badan tahay, saasaa loola jeedaa. Bal yadaahu yow dhah Ilaahay, laakiin sideeda hadda waa loogu idlaaqi karaa oo hadda macnaha sida Ilaahay u yidhi ladaahu labadiisa yadood waa la dhihi karaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala sida isagaa u tilmaama, laakiin waxaa la rabaa in macnaha uu la fahamsan yahay. Yadayn oo marka kuwaynoo kalaa maahan yadaha Ilaahay oo Ilaahay makhluuq ku sifaba maaha, mabsuudataani kuwa la fidiye waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala infaaqiisa iyo bixintiisa iyo juudka Ilaahay waa mid furan oo cid uu ka xidhan yahay aysan jirin, oo xataa kuwa markaasi ku kufriyey Ilaahay ayagoo wax siinayaa oo balba u badiyaaba adduunyada. Markaasuu dhahay Alle yunfiqu alla waa bixinayaa kayfa sidii yashaa uu doona wax u bixinayaa, min tawsiicin wa tadyiiqin la ictiraada calayhi. Ilaahay sow doono wax u bixinayaahoo dadna waa u waasicinayaa xoolaha, dadna waa ku cariiriyayaa, wax Ilaahay ka hor imaan karna ma jiro.
Marka tawsiica iyo tadyiiqu calaa muqtada almaslaxa weeye, walxikma alilaahiya weeye. Hadba maslaxada siday ku sugan tahay, xikmada ilaahigaasay keenaysa weeye. Xadiisaa waxau ahay: ina min cibaadii, addoomankayga waxaa ka mid a man laa yasluxu lahu ila alfaqru, qofaynan u suubanin ilaa faqri mooyaane. Dad waxaa addoomanka ilaahay ku jira faqrigu maslaxada ay ugu jirto. Falow aqnaytuhu lafasada xaaluhu ama la afsadahu alfaqru, haddaan deeqi lahayo xoola la seeqani laga dhigi lahay, faqrigaas waxaa weeye qaninimadaas waa fasahaadi lahayd. Waina min cibaadii, haddii ilahay yidhahdo, waxaan ku tegi doonaa xadiiska isagoo intaas ka dheer suuratu shura insha allah. Addoomankayga waxaa ka mid ah qofaynan u suubanayn ila alghina, tanaadnimo maahe. Falow afqartu, haddaan faqri ka dhigane, lafasada xaalu, xaalkiisa fasahaadi lahay. Marka ilaahay addoomankiisa sow doono ayuu u maamulayaa. Qofka faqiirka ah oo ilaahay faqriga u qadaray adigu qani kama dhigi karti, maxaa yeele maslaxadiisa ilaahay baa naga yaqaana. Laakiin adigu wixii markaasi haddaad lacalla uun ou kuu baahan yahay, baahi ilaahay baa loo baahan yahay, si majaasa waxaad sii kartaad sii haysaa. Laakiin faqri iyo qaninimo howl ilaahay ku shuqul leeyaha waayo. Haddana ilaahay wuxuu dhahay: walayaziidanna, wuu u siyaadin oo waa u siyaadin, kasiiran wax badan oo minhum ka mid ahow dha ilaahay nimankaa yahuudda ah, maakii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, duqyaanan ayuu u siyaadinaw ilaahay, qooq iyo wa kufran gaalnimo. Maxaa yeele way ku kufrinayaan. Haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada musiibada la dhex dhigaa ilaahay nooga warramayaa. Waxau dhahay alleh: wa alqaynaa, waanu ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqlaa'a caro, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda intii laga gaaraayo. Marka firqo kastoo ayaga ka mida midda kaley khilaafaysaa. Firqooyinkuna sidoodaba hadday iskhilaafaan waxaa dhexdooda maraya cadowtinimaa maraysa. Hadda arrintan hadda cuquubo yuhuud ayaa looga dhigay. Hadda markaasi haddee dadka muslimiinta laftirkoodu markay shareecadooda ka tagaan oy markaasi diinta ay qaybiyaan oo caqiidada ay ka fasahaadaan, waxaa imaanaysa cadaawo iyo maaragtay caro in ilaahay dhex dhigaa imaahaysa. Maxaa yeelay firqo kasta waxay ku faraxsan tahay amay aaminsan tahay waxa markaas iyadu ay haysato. Haddii marka la isku khilaafo oo firaqda markaa dad firaq ina la naqdo, firaq mukhtalifaa la naqdo, haddane waxaa imahaysa caro iyo markaasi cadowtinima imahaysa. Marka ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa alqaynaa, waanu ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqlaa'a caro, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoomka intii laga gaaraayo. Saasuu dhah ilahay: falikulli firqati minhum tukhaalifu alukhraa, firqo kastoo ayaga ka mida midda kaley khilaafaysaa. Sida hadda qolooyinkii firqooyinkii muslimiinta oo bidcooyinka ay isu khilaafeen, sidii jabriyadii iyo qadariyadii iyo mushabbihadii iyo murji'adii iyo nasaarada kadalika weeye. Maxaa yeele nasaarada laftirkeeda qole la yidhaha malkaaniyo iyo nasdooriyo iyo yacquubiyo iyo maardaaniyo iyo wax badan isu khilaafeen. Haddii masalan ba hadda la yidhaha muslimiintu waa firaq ayaga laftirkooda, waxaa leeyahay iftiraaqa muslimiinta xagga furuucda waxba dhibaataa ma leh, lal usuul, laakiin usuusha lagu kala taga ma ahan oo xagga caqiidada. Haddii firaq lagu kala taga furuucdana kulluhum calaa khayrin aa leeyahay. Laakiin amaa man kharaja can daalika, qofkii ka baxa oo waxa weeye ka baxa maaragtay usuusha oo khilaaf usuuliya haddii uu dhaco, fa huwa daalun mudilun weeye, kaas waa mid baadiyo dad kala baadiyeynaya. Marka hadda taas hadda waa haysataa dadka muslimiinta, horena rasuulku calayhi salatu salaam waa u sheegay. Maxaa yeele hadda cadaawada iyo dhibaatada dhex taalla dadka waxa weeye waa khilaafka caqiidiga waaye, oo hadda caqiidada usuusha markii khilaaf uu ka dhasho, sida yahuud iyo nasaaro kale weeye, cadaawa dadka ku dhex aalaysa iyo caro ayaa ku dhacaysa. Taasna waxay keenaysaa markaas haddane iska hor imaaday keenaysaa. Waad aragteen hadda dadka muslimiinta maanta say isu laynayaan. Kulamaa in dhamo ayuu dha ilaahay owqaduu ay huriyaan naaran, naar ay huriyaan, lilxarbi, xarba daraaddeed ay u huriyaan. Nimankan hadda ahlu kitaab, gaar ahaan yahuudda, nabiga calayhi salaatu salaam xarbadiisa markay ay isugu ay maaragtay ay u sameeyaan hub ay u sameeyaan oo ay markaasi muslimiinta ku laaya isleeyihiin waqti kastaba, kulamaa in dhamo owqaduu ay huriyaan naaran naar lilxarbi, xarba daraaddeeda, Adfa'aha allaahu, ilaahay yaa deminaaya, ilaahay yaa dabkooda deminaaya. Kulamaa araaduuhu raddahum, markay doonaan arrintaas ilaahay yaa ku celaaya, qahraaya, adilo oo khaashiciin ahaana ilaahay ka dhigaaya. Wayascawna, way degdegaayaanow ilaahay, fil arli, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaaday ku degdegaayaan, oo waxa weeye arlada ilaahayna macaasiyay ku samaynayaan. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jeclowdha ilaahay. Macnaa ilaahay hadduusan jeclayn waa ciqaabayaa almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah. Mufsid kasta, nooc kasta ha noqdoo bani aadamkaa, ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabayaa. Mufsidiinta markaasi arlada fasahaadinaaya oo wax ilaahay ka reebay arlada ku samaynaya. Walow goorowdha ilaahay ana ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisu, aamanuu ay rumay lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wattaqow ay ka dhowrsa lahaayeen gaalnimada, lakafarnaa waanu ka asturi lahayn canhum xaggoodow dha ilaahay sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wala adkhalnaahum waana gelin lahayn jannaati naciimi, nicmada jannadeedaan gelin lahayn. Waxaan hadda ay ku jiraan hadday kasoo noqo lahaayeen ilaahay waa u naxariiso lahay. Walow goorow dha ilaahay ana ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisu. Hadda ilaahay waxau caddaynayaa xaalkooda aakhiro, waa lagu soo celcelinayaa bal inay hanuunaan. Saas daraaddeeday culummadu waxay yidhaahdeen laa yajuusu lacnu kaafirin mucayan, gaal mucayana oo xayihoo nool in la lacnado ma bannaanay dheheen. Maxaa yeele waxaa suurtagala inuu hanuuno, laakiin haddii lagu ogaado inuu gaalnimada uu ku tega haa, waxaase dhici karta halkaa hadda jooga in ilaahay soo hanuunshaa dhici karta. Walow goor annahum ayagow ilaahay aamanuu, walow goor ana ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisu, aamanuu ay rumay lahaayeen, wattaqow ay dhowrsa lahaayeen, lakafarnaa waanu ka asturi lahayn canhum xaggoodow ilaahay sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wala adkhalnaahum waana geli lahaynow dha ilaahay jannaati naciimi, nicmada jannadeeda intaas laga heli lahay. Haddana Allah wuxuu dhahay walow goor annahum ayagu aqaamuu ay oogi lahaayeen attawraata towreed iyo walinjiila injiil, oo towreed iyo injiil ay ku camal fali lahaayeen. Camalfalka maxaa ka mid a? Inay nabigeena rumeeyaan alayhi salatu wasalaam. Ee macnuhu ma ahan maanta inay yidhaahdaan kitaabkii towreed iyo injiiloo la nasakhay asagaan ku camal falaynaa, ma ahan arrintu. Kutubtaas waxaa weeye kitaabka qur-aanka ayaa nasakhay, waa inay kitaabka qur-aanka rumeeyaan oy nabiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, saasaa laga wadaa. Ilaan waxa weeye kutubtoodaa u sheegaysay inay haddii nabigu yimaado ay kutubtaa iska dhigaan oy nabiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala walow goor annahum ayagu aqaamu tawraata towreed ay oogi lahaayeen wal injiila injiilow dha ilaahay, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey oo kutub ah, sidaasi kitaabkii nabi Shacye iyo kitaabku Daniyal iyo nabi Armiya, kutubtan markaasi iyagale nabigeennaa lagu sheegay calayhi salatu wasalaam. Kutubta markaasi la oogayna saan horuu sheegnay aliimaanu binabiyi sala allahu alayhi wasalama weeye. Wamaa unzila ilay wamaa unzila maaragtay bimaa unzila ilayhim min rabbihim, taas waxaa laga wadaa ay culammadu qaar yidhaahdeen qur-aankaaba laga wadaa. Maxaa yeele qur-aankaa waxaa lagu farayaa inay rumeeyaan, maxaa yeele ummadiisay ka mid yihiin. Mar haddii qur-aankii uu yimiday wixii hore warkaasi waxba kama jiraan, qur-aankan ummadiisay ka mid yihiin. Hadday towreed iyo injiil ay oogi lahaayeen oo ilaahay iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey oo kutub ah min rabbihim xagga rabbigooda loogaga soo dejiyey, la akaluu way ka cuni lahaayeen min fawqihim xaggooda koro iyo min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Macnaha waxaa laga wadaa ilaahay subxaanahu wa tacala risqigoo u waasici lahay, jaha kasta ayay wax ka heli lahaayeen. Sidaas ayaa laga wadaa cariiriga iyo waxay sheeganayeen oo ugaga dhalatay beeninta rasuulka calayhi salatu wasalaam ay beeniyeen waa laga qaadi lahay. Barakada samada ayaa markaasaa loo soo di'i lahay iyo arlada. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa daacada ilaahay inay sabab u noqonayso xagga risqiga, macaasida ilaahay la caasiyane risqiga in layska hoojiyo inay sabab u tahay. Waatow dha ilaahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waatow dha haddana ilaahay man camila saalixan min dakarin ow unsaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayibatan. Waatow dhah ilaahay, waatow dhah allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadda macaasida waxay keenaysaa faqri iyo dhibaato iyo abaarta iyo hoogga iyo mashaakilka iyo nolol xumada waxay ka dhalanayaan macaasida, wixii ilaahay reebay maalin walba lagu dhex jiro.
Waxba lagu gaari maayo taas. Ee Ilaahay la adeeco oo nolol fiican la helo adduun iyo aakhiro, taas ayaa loo baahan yahay. Markaasuu dhahay Alle subxaana wa tacaala, la akaluu way ka cuni lahaayeen min fawqihim xaggooda koroo madar barakaysana u imaalahay, iyo wa min taxti arjulihim lugooda hoosoodo mararka wixii uu soo bixiyey ayay ku nacfi lahaayeen. Hase yeeshee minhum waxaa ka mid ahul Ilaahay qoladaas ummatun ummad muqtasidatun oo maaragtay dhexdhexaada oo markaasi kitaabka ku camal falaysa, muctadila laga wadaa. Minhum waxaa ka mid ahul Ilaahay ummatun ummad muqtasidatun oo caadilad ah, ummad muctadila weeye oo mufrida aan ahaynin xadgudbaynin. Waa dadkii markaasi yaraayo iyaga ka mid ahayoo rumeeyey sida Cabdullaahi bnu Salaamiya wa asxaabihi. Hase yeeshee wa kasiirun wax badan oo minhum ayaga ka mid ahul Ilaahay saa'a waxaa xumaaday maa ka yacmaluuna waxay camal falayaan. Wa kasiirun wax badan oo minhum ayaga ka mid ahul Ilaahay saa'a bi'sa waxaa baas lahaada weeye maa yaxkumuuna maa yacmaluuna aan ilahay waxay camal falayaan. Camalkooda ayaa aad iyo aad u xun, badankooda waa camal xun yihiin, laakiin dad yar waa ku jiraaho ummad dhammu markaasi ma wada xumaata sideedaba. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hadda casharkeeni intaasuu.